Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsatayaalkan sharafta leh meelobisan roogtan welibisa kastoo isan fiirsatay tanba telefishanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhawaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Qodobadan ka weyn warkaanan waliba kumid aha. Mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Baay weliba kan degmada Baydhabo oo kormeer ka saaday deegaanka Daynuuna ee duleedka magaalada Baydhabo. Jahwareer siyaasadeed oo lagu dareemahay muddooyinka ka dambeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Duqeyn diyaaradeed oo kordhiyadii qeybo ku tirsan gobolka Jubbada Hoose oo la kadiri horjoogiga Al-Shabaab. Doga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo hilka lagu qaaday. Mashruuc horumarineed oo laka fuli qeybo kumid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo geeka baagaday. Saas oo kale akhbaaraadka banaankiisan ka fiirsan doontaan qodobada warkaana ka weyn waliba kumid aha boqorka Sacuudiga oo booqday qeybo kumid ah dalsheey. Intaas waliba ay ahaayeen qodobadii ku weynayeen warkaana telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha ka dhawaada haatana yoogii oo fisan.